Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in Somaliland uu ula shaqeynayo si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo dagaal qaraar oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiintii shalay iyo doraad khudbadaha ka jeediyey hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ayaa isaga haray tartanka doorashada, isagoona u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Labada siyaasi oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku shaacinayeen isu tanaasulkooda ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u mahad celiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u xaqiijiyey in uu u tanaasulay. Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug. Doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa maalinta Axadda ah waxa ay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dad shacab ah ayaa sidoo kale ku geeriyooday rasaasta la isweedaarsaday, kuwaas oo iyagoo guryahooda ku sugan ay madaafiic ay ugu tagtay. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dib uga saareen goobo ay qabsadeen ciidanka Ahlu Sunna, kuwaas oo saaka aroortii lagu eedeeyey in ay weerar kusoo qaadeen xarumo ay ciidamada maamulka Galmudug ay kaga sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab oo wada socda ay duulaan kusoo qaadeen caasimada Galmudug, isagoona sheegay in ay iska difaacayaan. Wasiirka warfaafinta waxaa kaloo uu sheegay in mar walba oo dalku uu galayo isbedel ay Ahlu Sunna ay isku dayaan in ay ka faa'iidaystaan oo ay isku dayaan in ay qalqal ay geliyaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, qoraal lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha Africom ay Somaliland u booqdeen si ay u xoojiyaan xiriirka Somaliland iyo Mareykanka si waafaqsan dastuurka dalka Soomaaliya. Qoraalka Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Mareykanka uu Somaliland ula shaqeynayo si la mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo iyada oo la ixtiraamayo siyaasadda Mareykanka ee ah Soomaali oo hal ah. Xiriirka Somaliland iyo Mareykanka ayaa sidii hore kasoo fiicnaanayay tan iyo safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay magaalada Washington ee dalka Mareykanka bishii Maaj, waxaana laga yaabaa in iskaashi amni iyo mid diblomaasiyadeed uu dhex maro labada dhinac. Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom Stephen Townsend iyo weliba safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andrew iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan taliska Afrika ayaa socdaal waxa ay shalay ay ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay saraakiishan ka socday taliska Mareykanka ee Afrika ayaa waxa uu sheegay in bog cusub uu u furmay xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Dhinaca kale, madaxa taliska Africom ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin iskaashi ay la sameeyaan Somaliland. Taliyaha iyo xubnaha la socda ayaa sidoo kale kulanka madaxweynaha kadib booqasho waxa ay ku tageen madaarka iyo dekada Berbera oo dhowaan dib u casriyeen lagu sameeyey, waxaana loo arki karaa in Mareykanku uu daneynayo madaarka magaalada Berbera Oo ah mid ka mid ah garoomada militariga ee ugu barxadda dheer qaaradda Afrika. Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa madaarka magaalada Berbera waxa ay kula kulmeen xubno ka tirsan taliska ciidanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee magaaladaasi. Ugu dambeyntii, wasiirka ciidamada ee dalka UK ayaa booqasho waxa uu ku yimid qaar ka mid ah dalalka bariga qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, si uu ugala hadlo dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. James ayaa booqashada uu ku yimid wadanka Soomaaliya waxa ay qeyb ka tahay si ay UK uga caawiso dowladda Soomaaliya in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegto ciidamada caalamiga ah ee ku sugan dalka Soomaaliya. UK ayaa tababaro hordhaca siisa ciidamada Midowga Afrika ee ka socda wadamada saaxiibka la ah, xilli ay isku diyaarinayaan in ay ka taageeraan ciidamada Soomaalida la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, in ka badan 70 askari oo British ah ayaa ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaas oo tababaray ku dhowaad 1000 askari oo Soomaali ah iyo macalimiin si ay uga caawiyaan dhismaha awoodooda. Wasiirka ciidamada wadanka UK ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya ay horumar u gaari lahayd. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo halkaas.